Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabee, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid kamid barnaamijyadan idinkugu talagalnay. Waa maalin Jimcaha, taariikhdan ku beegantahay 8-da bisha 11aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo. Waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo warar waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haya waxaa ka mid a Daalimaan oo war ka soo saartay doorashada Trump. Sheeko la yaab leh oo warbaahinta adduunka oo dhan ay wada qaadanayaan ayaa laga qorayaa. Maxaa ka dhexeeya xidhiir Daalimaan iyo Trump? Haddaba sheeko cajiib oo arrintaas ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa askar cusub, qaarna la dilay, qaarna la dhaawacay oo Israa'iiliyiina. Gaza iyo Lubnaan labadaba dagaal ayaa ka dhacay. Diyaaradaha daroniska ee Israa'iil oo duqeeyey gaari ay wateen ciidamada Qaramada Midoobay ee UNIFIL, iyaga oo ku sugan xadka kala qaybiya Lubnaan iyo Israa'iil. Warar cusub oo kasoo baxay in heshiis mar hore uu dhex maray Netanyahu iyo Trump oo ku saabsan in dagaalka la joojinayo. Haddaba qaab caynkee ayaa dagaalka loo joojinayaa? Dhammaan qodobadaasi waa kuwo hadda soo kordhay, warbaahintuna afka ay ku hayso. Waan idinla wadaagi doonaa wixii soo kordhana intaan barnaamijka aan ku jirno ayaan idinla socodsiin doonaa. Ciidanka Israa'iil ayaa warar kala duwan soo saaray askar laga dilay iyo kuwo looga dhaawacay dagaalada qaraar oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay Lubnaan iyo Gaza. Haddaba aan idintusa warbixinta wixii laga qoray. Ciidanka Israa'iiliyiintu waxa ay sheegeen shan ka mid a askartooda in lagu dilay dagaal qaraar oo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Dhanka kale, Israa'iiliyiinta ciidankoodu waxa ay sheegeen 10 askari inay dhaawacmeen. Ciidanku waxa ay sheegeen 10-kii askari ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay ka dhaawacmeen sideed ka mid ah oo ay ku dhaawacmeen Lubnaan, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen Gaza. Dhanka Gaza culeyskeeda wuu yaraaday, laakiin dhibaatada ugu badan wuxuu kaga socdaa dhanka Xisbullah. Xisbullahi ayaa marka duqeyneysa. Markii ay dagaalada ay dhaceen, darooniskii Israa'iil iyo diyaaradihii waa ay wareereen. Ma ula kacba ama Xisbullaahi baa maskaxda ka wareerisay? Haddaba aan idintusa warbixin goordhow la qoray. Waxaa la leeyahay ciidamada UNIFIL waxa ay sheegeen shan ka mid a askartooda inay ku dhaawacmeen duqeyn daroon Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo u geysatay gaarigooda oo marayay deegaanka la yidhaahdo Sayda. Haddaba ciidamada Qaramada Midoobay oo ka shaqeynaya Lubnaan oo la yidhaahdo UNIFIL ayaa waxay sheegeen gaari inay wateen oo markaasi ciidankooda uu saarnaa deegaanka la yidhaahdo Sayda weerar dhinaca cirka ee droniska Israa'iiliyiinta oo markaasi weerar kusoo qaaday. Qaramada Midoobay waxa ay sheegeen shan ka mid a ciidankooda inay weerarkaas ay ku dhaawacmeen, waxayna sheegeen in halkaas lagu daweeyey ciidankii. Waxaa la sheegayaa in koonfurta Lubnaan inay xaaladdu sii adkaanayso. Marka waa ujeedaan xaalku meeshuu maraya. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo Netanyahu iyo Trump way sii heshiiyeen. Marka aan idintusa warbixinta laga qoray joornaalka la yidhaahdo Financial Times, warbixin uu ka qoray sheekadan oo Al-Jazeera ay soo xiganayso, waxaa la leeyahay Financial Times joornaalka la leeyahay wuxuu yidhi waxaa jira isfahan u dhexeeya Netanyahu iyo Trump, kaasoo laga shaqeynayo sidii loo soo dhammayn lahaa ama loo afjari lahaa dagaalada socda. Haddaba joornaalka Financial Times waxa uu leeyahay, isaga oo soo helaya xogo muhiim ah, inuu isfahanka uu dhex maray Netanyahu iyo Trump waa dagaalada in la dhammeeyo ay ka wada shaqeynayaan. Netanyahu waxa uu sheegay wax tallaabo ah oo weyn oo aan qaadayna ma jiraan oo Lubnaan iyo Gaza xaggeeda ku saabsan tan iyo inta laga caleemo saarayo oo xilka uu la wareegayo Trump. Marka waxa uu leeyahay wax tallaabo aan qaadayna ilaa Janaayo ma jirto.
Calashaan wax weerar aan qaadayna ma jiraan ayuu ka wadaa. Trump marka uu la dhaariyo oo Aqalka Cad uu la wareego ayaan wixii tallaabo aan qaadayna, ayuu yidhi. Laakiin waxaa la leeyahay isfahan ayaa jira sida dagaalada loo soo dhammayn lahaa. Laakiin su-aal weyn ayaa taagan, idinkuna fikirkiina ka dhiibta. Sidee lagu dhammayn karaa dagaalka? Taas ayaa muran weyn ka taagan yahay. Israa'iil sida ay rabtay ma ku dhammaanaysaa? Mar hore ku dhammaan lahayd. 50,000 oo qofaa ku dhimatay. Ma suurtagal baa? Ma Xamaasteeda ayaa la yeeli doonaa? Ma Netanyahu ayaa tanaasuli doonaa? Lama yaqaano. Marka fakarkiina iyo aragtidiina soo qora. Qaybihii ugu dambeeya ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Qaybta waxaan kaga sheekeynaynaa warbixin la yaab leh oo la leeyahay ninka la leeyahay Trump iyo Daalibaan waa saaxiibe ayaa la leeyahay. Haddaba aan idin tuso warbixin la yaab leh ayay Aljasiira ka qortay, oo waxaa la leeyahay Trump iyo Daalibaan xiriirkooda ama cilaaqadooda wuxuu ahaa, waxaana u dhexeeyey oo heshiisyo ayay gaareen. Ma waxaa la sugayaa heshiisyo kale inuu dhex maro Trump iyo Daalibaan? Haddaba warbixinta sii socota waxaa la leeyahay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Daalibaan, ninka la yidhaahdo Cabdulqahaar Yalkhi, ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay in xarakada Daalibaan ay rajaynayso in maamulka cusub ee Maraykanka ee soo socda in markaas ay isfahmi doonaan, in cilaaqo wanaagsan oo la taaban karo oo labada dhinac ay dhex mari doonto. Waxa uuna sheegay labada waddan inay furi doonaan baal cusub oo ay ku wada hadli karaan oo ay heshiisyo ku gaari karaan oo markaas iskaashi ah. Haddaba ninka la yidhaahdo Balkhee oo afhayeenka arrimaha dibadda ee Daalibaan waxa uu sheegay in heshiisyadii Dooxa ee hore u dhacay 19-kii Febraayo ee sanadkii 2020 ee dhex maray Daalibaan iyo Maraykanka, oo uu ahaa heshiis uu garwadeen ka ahaa Trump, waana markii ugu horreysay heshiiskaas, wuxuuna sababay markii dambe in lasoo gabagabeeyo dagaalkii muddada 20-ka sano socday. Marka xaalku halkaas ayuu marayaa. Barnaamijkeena maalinimo waa naga intaas, asxaabe. Ee ku xidhnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si ay barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentigana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono hadduu Alla idmo, nabadgeliya asxaabey.